Ramadaan mubaarak meel walbood adduunyada ka joogtaan. Laxanka khudbaddii dastuurka cusub ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaanu cawada saarannahay, balse waxaan ku hormarayaa laba qodob oo yaryar. Magaalada Muqdisho daqiiqada ka hor waxaa la tilmaamay inuu qarax gilgilay magaalada uu ka dhacay. Faahfaahin lagama haayo dhankeenna, laakiin waan ku raad joognaa. Muraale meel la yidhaahdo oo ku taalla Shabeellada Hoose ee Mayland, iyaduna wiil ayaa nimanka mooryaanta ah deegaanada ku soo duulay oo magaca Shabaab watana ay ku afduubteen. Afduubkana wuxuu ku yimaadeen lacagna siibay dheheen baad ah. Wuxuu ku yidhi ii soo noqda. Dukaan buu lahaa isagii aabbihii sida la sheegay. Soo noqoshadii waxaa weeye intaan wakhtigii la gaarin ayay haddana dheheen keen lacag. War hadhowdii aan heli karaa, hadda ma hayo. Waa la kaxaystay. Aabbihiisaa maqlay, raggii buu ka daba baxay. Waxaa weeye markuu ka daba baxay wiilkiisii waa la dilay, isagana labuu ka soo dilay. Qayladhaan buu Janaale u soo dirsaday. Dukaankiisii wixiisii aaggaasi waa laga soo raray, aagga Janaalaa la keenay. Shabeellada Hoose ee Mayland ayay ka dhacday dhacdadaas. Karaan xalay iyaduna waxaa la sheegay in wiil iyo aabbihiis ay isku dileen. Wiil inuu midi u soo qaatay aabbihii, odaygana uu qori sitay, ma arkayse macnihii intuusan soo gaarinba uu macnihii dilay, odaygiina uu baxsaday. Waxaana la sheegay sida odayga uu ku dooday in wiilkiisa maandooriye uu isticmaalayay. Normal ma ahan cunug aabbihiisa inuu usoo qaato midi hadduu caafimaad taama qabo uu wanaagsan yahay. Waay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maxaan ka baran karnaa khudbaddiisi? Farmaajo waxaanu ka baran karnaa dastuurka dhammaystir ma ahan sidii awal annagu aan rabnay inaan u dhammaystirno oo dadka aan ugu talagelin rabnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nooga hor yimaaday annagoo dastuurka waxba aynan ka bedelin, dhammaystirkiisi keliya uu naga diiday, uu yidhi looma dhamma. Hadda dhammaystir keliya ma ahane, dhammaystir cidna ma diidaysee, dastuurku waa qabye, wax ka bedel xitaa ma taagna sida dadka loo sheegaaye. Wuxuu yidhi waa dastuur cusub oo Soomaaliya loo samaynayo. Farmaajo wuxuu yidhi dastuurka cusub marka la samaynayana, haddee dastuur cusub waan naqaanaa sida loo samaynayo. Waxaa weeye macnihii Imbagati ayaa lagu soo sameeyey. Waxaa weeye dadkao dhana laga talageliyey, nidaam federaal ayaa dhidabada loo aasay. Haddaba haddii dastuur cusub la samaynayo, cutubka afaraad sida aan aragno oo in badan iskhilaafsan buu yidhi oo dad qubaraa aan macnihii soo qorin, waxaa loo baahan yahay in loo dhan yahay. Dastuurkan cusubna waxaa lagu kala gatay buu yidhi golaha wadatashiga qaran iyo dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan uu hogaaminayo ayaa waxay ku kala gateen maamul goboleedyada. Waxaa lagu yidhi min hal sano oo dheeri aan idin siinaynaa, annagana dastuur cusubaan qoranaynaa, noo ogolaada. Sidaasaa lagu kala gatay buu yidhi. Markaasna Puntland goobjoog kama ahayn, waa ayna diiday. Waxaana noo qoran wadar ogol golaha wadatashiga qaran nafsadiisii waxa lagu dhisay sidaasaa ku qoran. Dowladda federaalka afar bay xaq u leedahay, looguma yimaado. Inta kale waxaa weeye waa ay ku qasban tahay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ka qayb qaataan macnii wax walba oo la qabanayo. Afarta aan loogu imaanaynin waa lacagaha maaliyadda, waa macnihii dibadda ama eeraboorada, waa difaaca dalka, iyo qodobka afaraad oo ma arkayse macnihii arrimaha dibadda. Dee arrimaha dibadda waan sheegnay, macnihii lacagaha waan sheegnay, waxaanu sheegnay difaacaan sheegnay. Adigu waa afar, afartaasi iyadaa iskale, laakiin inta kale waxaa weeye waa in lagala tashada maamul goboleedyada, migrationka, socdaalka, jinsiyadaha. Marka afartaasi marka laga reebo, haddee tan doorasho waay. Doorashadan waxaa xaq loo leeyahay in laga qaybgeliyo maamul goboleedyada, wadar ogol ay noqoto, siyaasiyiinta, bulshada rayidka, odayaasha, shacabka, dhammaan in ma arkayse macnihii loo dhan yahay. Waaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi Tani waaba dastuur cusub, uu yidhi. Annaga kuma aynan heshiinin dastuur cusub. Haddii dastuur cusub la qaadanayo, yaa waa in loo dhan yahay. Waxaana dastuurkan uu tilmaamayaa beddelkiisii, yacni nidaamkan federaalka hadda aan ku heshiinay oo noo yaalla, aanu ku shaqaynaynay oo wax lagu yabyabay oo lagu yagleelay, ayaanu ka guuraynaa. Waxaan u guuraynaa presidential oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, awooddana madaxweynaha gacanta loo gelin bay ka dhigan tahay, uu yidhi. Saas hadday tahayna waa in laysku waafaqsan yahay. Somaliland oo maqan oo iyaduna ay tahay in laga qaybgeliyo dadka wanaagsan, dunta wanaagsan, dhulka wanaagsan, oo haddana Puntland ay maqan tahay. Wuxuu yidhi dastuurka waxaa lagu qoray qaybta dambe Qaatumo waa la aqoonsaday, Qaatumo waa la aqoonsaday, ciyaarihiina laguma soo darin, haddana waa lagala noqday. Maxnay nafsadeedu waa in laga talageliyaa, buu yidhi, mar hadday iyagu ku qoreen. Qaar waxaa jira marka baraha bulshada soo qaatay Farmaajo Qaatumo u doodayay, uma doodina, Qaatumo waa la aqoonsaday baa ku qoran, yidhi warqadda. Ilaa ninkan madaxweyne hore waay, wixii uu akrinaya xildhibaan waay. Hadda ma fahmaysaa? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi Puntland keliya kama maqnayne, idaacaddana way timaadee, waxaana laga noqday dhahday, mana joogin loomana dhamma, waa inaan ka wada tashanaa, gogol baa Garowa taalla. Marka haddii laga joogsan waaye, marka natiijada ka dhalanaysa waa maxay? Farmaajo wuxuu yidhi haddii laga joogsan waayo waxaa ka dhalanaysuu yidhi, Soomaalidu ha ogaato dalka Soomaaliya chapter 7 waxa loo yaqaanuu ku jiraa, oo yacni weli maxmiyad buu ku jiraa oo toos madax bannaani dhammaystiran uma haysto. Qalinka waxaa u ahaya Ingiriiska. Shanta golaha joogtada ammaanka ayaa isku wareejiya mas-uuliyadda Soomaaliya, Ingiriiska hadda haya. Wuxuu yidhi ha ogaadaano dhibaatada ka dhalataa mas-uuliyadda waxaa qaadaya xildhibaanada, waxaa qaadaya guddoonka baarlamaanka, waxaa qaadaya madaxweynaha qaranka oo iyagu u dhaartay loona dhaariyey isku haynta, midaynta, soo ururinta ummadda Soomaaliyeed iyo qarankooda inay ilaaliyaan. Laakiin looma dhaarin umana dhaaran in ay kala geeyaan. Wax walba oo kala geyn, xataa doorasho khilaaf leh in la abaabulo waa qalad, uu yidhi. Uma dhaaranin, waxay u dhaarteen isu keenid, ururin, yacni isu keenid ayaa loo dhaariyey ayna u dhaarteen. Tani marka khilaaf weyn bay abuuraysaa in la kala tago. Maxaa dhacaya marka haddii laga joogsan waayo Soomaalida oo loo dhan yahay? Dalkan chapter 7 uu ku jiraa. Chapter 7 hadduu ku jiro, Soomaalidu haddii ay heshiin weydo, haddii danbana laga leeyahay, dan fiiriya, caalamka hadduu dan naga leeyahay, Soomaalida oo dhan in garbaduub loo qabto. Marka maca madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, madaxweyne hore, siyaasi, wasiir, macnihii laandheere, laangaab, waxaan sheeganaba dhammaanteen in garbaduubna loo xiro ayay keenaysaa, buu yidhi. Waaba haddii danna laga leeyahay. Haddii kalena wuxuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dan mabana laga lahane, nin walba tuuladiisuu xaarxaaranayaa, buu yidhi, tuuladiisuu aadaya. Maxay ka dhigan tahay? Yacni adduunka hadduusan dan naga lahayn, hub buu isu kaaysiinayaa. Ha, qof walba tuuladiiyuu la macaamilayaa. Hubaan ku siiyey, iska celi naayaa, iska celi naaya, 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 iska celi naaya, naa kareemka yuyu, naa ismari naaya, hiraabow, naagihii hiraabow ay noqonaysaa, wuu yidhi sheekada Farmaajo. Ha, yani nin walba waxaa weeye meeshii macaadiin ay ku jirto, meeshii shidaal uu ku jiro adduunyada, waxaa weeye qof walba meeshuu la macaamili karo uu dabadhilif u noqon, dhulkiisuu marti uu ugu noqon. Reer hebel aan iska celiya isi ilaayo annaga gam aan iska dhigno, gamdhe gamdhe. Taana waxaa bilaabay iska celina ayaa iska celi ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii sidaa loo doortay isagoon la caleemo saarin magaalada Baydhabo ka degay si Digil iyo Miriflaha suuxiso uu ugu dhufto uu u qabsado. Digil iyo Miriflow, xooggiina Soomaali way u baahan tahay, lagama maarmo. Shido iyo shar iyo abaabul dambe oo idinkaga imaanaya Villa Soomaaliya ma jirto. Ilaahay baan kugu dhaarshay, lix goboluu ka kala gooyey, hooyooyinkii biimaaluu nolosha ku gubay. Yaa ninka sidaa dhahaya ciidamuu ma arkaysa usoo diyaarsaday, iska seexda isuga. Annaga marka live-aan soo galnay, waa suuxisaan dhahnay, wuu dhoofay, Dhuusamareebuu ka degay.
Dhuusamareebuu rabay suuxiso inuu ku dhufto. Ma Habargidira suuxiso lagu dhufan karaa? Habargidir markii uu u tegey, Ilaahay amarkiis, madaxweynihii siyaasad iyo wax laga sugaayey, gabdho buraanbur dheelaaya aroos ayuu u gelay isagoo futushaari wata. Xasan Sheekh Maxamuud qosolka macnihii qalaylka ah, gabdhihii dhexda intuu ka istaagay, futushaariga labada dhinac uu qabtay meesha guluuska, wuxuu yidhi: "Iska celi naayaha, iska celi naayaha, Saleemaan iska celi, iska celi Cayr, iska celi, iska celi, Sacad baa kula jira, iska celi Saruur Kareem yu ismari," uu yidhi. Habargidir waxay istiri: "Xasan idinkaa doortaye meesha keensaday, waa ku macaashi doontaan." Maxaa ka raacay ma taqaanaa? Qoorqoorkiiba in la dili gaaro. Hadda ma fahmaysaa? Marka iska celi naayaa, iska celidii hadda waaga ku baryey. Marka Farmaajo wuxuu yidhi: "Iska celi naayaa, iska celi." Rasmi ah, Soomaali 30 sano waa isbaratay. Yaa fantashiruu fil ard, salaan iyo kala tagay haddii la yidhaahdo, iska celi naayaa, iska celi bay noqonaysaa buu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaasaasna ku burburi doonaa, qarannimo ay noogu dhammaatay, calankeena Qaramada Midoobaa laga dejin doonaa, kuwa qaxootiyada ku maqan soo laaban maayaan, qasab ay wadamada ay degan yihiin macnihii looga mid dhigaya, luuqadaa laga bedeli, ma arkaysa, caqiidadaa laga bedeli. Hadda dowladnima xoogoo rajaab laga baqaya, hadhowdii waaba loo dhammaynaya.